Muusa calayhi salaam Ilaahay waa kii barya yidhi, kelmadaan kugu barya isii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, addoommahaaga wan wanaagsan kelmaddan way yidhaahdaane, tug aniga ii gaaraysi oon kugu baryo. Markaasaa Ilaahay yidhi, yaa Muusa, yaa Muusa, toddobada ciriga toddobada dhul haddii la qaado miisaanka kafad la saaro, kelmaddaana kafadda kale la saaro, kelmaddaaba ka culus baa Ilaahay ku yidhi. Xadiis saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, maalinka qiyaamaha nin ummadayda ka mida ayaa Ilaahay banka qiyaame kala soo dhex bixi doonaa, waa laga soo dhex soocan doonaa. Markaasaa la hordhigi doonaa 99 diiwaan oo midkii la furo buu nebigu yihi au leegyahay ilka aragtay oo dunuub iyo macaasi ay ku wada qoran tahay. Markaasuu addoonku yaabaya, markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa, malaa'igtaydii camalka soo qoraysa may kugu xadgudubtay? Markaasuu leeyahay, may igumay xadgudbina, waxa meesha ku qoran oo dhan anigaa geystay. Afalaka cudrun, haddana wax cudurdaara ma sheeganaysa? Markaasuu leeyahay maya. Balaa ina laka cindanaa xasanatan laa dulma calayka alyowma uxdur wasnaka. Agtayada hal xasano ayaad soo dhigatay oo kuu taalle, halkan meeshan cidna laguma dulmiyo, waa maxkamad weeyaan, Ilaaha caadilka ayaa ka taliya. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardal aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Mithqaala dara in la eg oo khayra ama oo shar a ninka maalintaa banka qiyaame isagoo wata tega laga dulmin maayo baa Ilahay, lagu xadgudbi maaye, waxa uu la tegay baa laga abaalmarin doonaa. Waayo Ilaah caadila maalintaa ka talinaya maxkamadaas, mid laaluush qaadanaya, mid laaluush la siinaya, mid shafaacad maaragtaana Ilaahay noo ergee markaa la odhanaya meeshu ma taagne, waxay taagan tahay waa maxkamad Ilaaha caadilka ayaa kala saaraya khalqigiisa, nin walba camalkiisa marka hore lagu dhaqaajinaya. Deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shafeecadda malaa'igta iyo shafeecadda ambiyada iyo shafeecadda culammada kadib ayaa la bilaabi doonaa. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa, agtayada hal xasana ayaad soo dhigato kuu taalle, orodoo halka camalka lagu miisaama tag baa lagu odhan doonaa. Waxaa la soo saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam bitaaqad, warqad yar oo ay ku qoran tahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Deedna markaasaa la qaadi, markaasuu leeyahay, maxay intay kaga dhacaysaa kelmaddan warqadan yari 99 register oo midkii la furaba uu leegaya ilka aragtay, maxay ka gaadhaysaa? Markaasaa la odhan doonaa, uxdur wasnaka, halka camalka lagu miisaama adigu iska teg. Markaasaa la keeni doonaa 99kii register, xaggan ayaa la saari doonaa. Kelmaddii towxiidka qalbigiisa ku jirtuu la yimidayna kafadda kalea loo saari buu nebigu yidhi. Falaa yadkhulu maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax ka cuslaanaya ma jirta buu rasuulku yidhi. Kalimatu ayiba, dad muslimiina oo shahaadanaya oo weliba diintii danaynaya oo masaajidii camiraya oo diintii baranaya oo diintii dhegaysanaya oo diintii ka hadlaaya ayaa Ilaahay naga dhigay. Kam nicmadda qadarkayga maba garan karnaba maanta inaku. Dadka ahl adduunyuhu adduunyadooda qadarkeyga way gartaan. Magaaladan aad ku nooshaan lacag suuqala lama maro, waa is ognahay. Dahabkana warkiisaba iska daaba. Sida dahabka iyo lacagta qiimaheega loo gartay ee loo ilaalinayo ayaa loo baahan yahay diinta islaamka in qiimaheega qadarkeega intoo la garto in loo ilaaliyo. Maa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilaahay cadamadiisii, macrifadiisii, cibaadadiisii uu xaqay nooga lahaa umaanu caabudin, umaanu garan. Markaasaa Ilaahay ludfigiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadkiisaa Ilaahay nagula tacaamulaya. Wa ilaa acmaal aan mutaysannay inaan arlada dusheeda aan ku joogno ma hayna maanta, laakiin raxmaddiisaan ku joognaa, dulqaadkiisaan ku joognaa, ludfigiisa ayaan ku joognaa, asturkiisa ayaan ku joognaa. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix. Waa munaajaadkii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbigii markuu la munaajoonay uu ku ducaysan jiray, yaa man adhara aljamiil wa satara alqabiix, Ilaaha quruxdaydii sifaadka igu wan wanaagsanaa intii wanaagsanayd ii muujiyey ee intii ceebtayda igu ogaana ii qariyayow, Allahaasaa mahadla buu nabigeenu ku ducaysanaya habeenka markuu Ilahay la munaajoonayo. Nicmadda intaan haysannaa la rabaa inaan eegno, inta naga maqan ha eegin, inta kaa maqan ha eegin. Dadka maanta muslimiintu intooda badan waxay eegaan nicmadda inta ka maqan bay eegaan. Yu'taa yowma alqiyaamati biancami ahli, yu'taa yowma alqiyaamati biancami ahli addunya min ahli annaar, fayusbaqu sabqatan fi nnaari, uma yuqaalu: hal ra'ayta khayran qatun, hal mara bika naciimun qat? Dadkii adduunyada soo maray, min maalinkii adduunyada la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa ayaa banka qiyaamo la keeni buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo ahlu naar ayaa la keeni doonaa oo naar loo sii wado. Hal mar keliya intoo la soo qaado ayaa naarta la gelin doonaa, naartaa la gelin, waa laga soo celin doonaa. Markaasaa la weydiin doonaa oo la odhan doonaa: weligaa adduunyada intaad ku nooleed barwaaqo iyo nicmadima ku soo martay? Intuu Ilaahay ku dhaartay buu leeyahay: weligay nicmadiiyo barwaaqo haba yaraatay anumaba arag buu leeyahay. Waa keena dadkii adduunyada soo maray waa kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar oo jahannamo la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmadii o dhan ku halmaamay mar keliya. Nicmadda adduunyadan dul taalla ee dadku maanta nicmad ay moodayaan, ee markii nicmad la hadal qaadaba kombyutarkeenna ay ka soo baxayso adduunyadu. Maanta nicmad markaan hadal qaadna, waxa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa aqal weyn iyo gaadhi weyn iyo lacag weyn iyo darajad weyn iyo reer weyn iyo islaam weyn baa qalbigeenna kusoo degdegaysa. Nicma salaada jamacaad ku tukatay baa nicmada, hadalka Ilaahay le noo sakhiray ku hadlayna baa nicmada, maqalkaagii aad u sakhirtay Ilaahay diintiisa inaad maqasho baa nicmada, sujuuddaad sujuudaysid baa nicmada, carabkaad Ilaahay kaga shukrinaysid baa nicmada, gacantaadaasaad isticmaalaysid baa nicmada. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa arkay nin labadaa gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo weliba aan waxbana arkaynin, barasloo jidhkiisu cad yahay, oo leh: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday Ilaaha iga ilaaliyey baan ku mahadiyaa buu ku ducaysanayaa. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi: balaayada adiga kaa maqaneed ka alla baryaysaa maxay tahay?